We have targeted enhanced investigations for four MSBs, money service businesses, in Greater Minneapolis, St. Paul. As they are under investigation, I cannot name those businesses. We will make the details of the investigation available as they
Lacagaha Soomaalida ku nool Maraykanka ay u diraan ee Soomaaliya waxay u gacan gashaa 80% ama 90% Al-Shabaab, iyagoo si khasdiya ama iyagoo doonaya ayay si kasa ugu dirayaan lacagahaasi ururada ka dagaalama ee Soomaaliya. Haddaba waa kuwee ururadaasi? Waa Al-Shabaab oo ka dagaalanta ee gudaha ee Soomaaliya. Maraykanka waxay ka dhawaajiyeen in Soomaalida ku nool Maraykanka ay si toosa u taageerayso argagixisada, iyadoo arrintan ay abuurtay hadalhayn aad u tiro badan. Dhinaca kale, Maraykanka wuxuu ka dhawaajiyey in wasiirka maaliyadda, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka wuxuu sheegay in afar wasaaradood, in afar xawaaladood oo baaritaan ay ku socoto, islamarkaana laga baarayo ku lug lahaanshiyahooda xawaaladahaasi ee lacagaha loo diray gudaha Soomaaliya inay ku dhaceen ee jeebka Al-Shabaab, taasoo Maraykanka uu ku sheegay wax aad looga xumaado inay tahay. Maraykanka ayaa muddooyinkii dambe waday dadaallo xoogan oo lagu soo qabqabanayay ee Soomaalida, iyadoo ICE oo loogu talagalay inay xuduudda ilaaliyaan ay faragelin ku sameynayaan goobaha ay Soomaalida ay ku badan yihiin, islamarkaana ay qabqabanayaan sida ay usoo tarxiili lahaayeen, iyadoo arrinkaasi caqabada ay ku noqotay ee dadka Soomaaliyeed ee ku nool halkaasi. Markaana Maraykanku uu sheegay inay taageerayaan, isaga sidoo hadalkiisa uu ka dhawaajiyey, kooxaha nabadda diidan islamarkaana ka dagaalama ee Soomaaliya sida Daacish, waa sida Maraykanka uu sheegay, iyo Al-Shabaab. Maraykanka ayaa si cad u caddeysay in Soomaalida halkaasi joogto ay taageerayaan ee dadka burburiya ee Maraykanka. Haddaba waxay sheegeen in lacaga ku dhow ama ka badan 300 oo milyan oo doolarka Maraykanka oo ay ka maqan tahay ee Maraykanka, taasoo ay ugu talagaleen siyaabo kala duwan, barnaamijyo iyo tababaro iyo waxyaalo lamid ah, deeqo ay ugu talagaleen inay ka dhacaan gudaha magaalada, gudaha ee dalka ee Maraykanka gudihiisa, ayay sheegeen in loo soo gudbiyey ama si khiyaano ah loogu soo diray ee gudaha Soomaaliya, islamarkaana lacagahaas ay u gacangaleen Al-Shabaab iyo Daacishta ka dagaalanta ee gudaha ee Soomaaliya. Waa dhacdo kale oo abuureysa xiise adag, islamarkaana dadka Soomaaliyeed lagu eedeeyey dhammaantoodaba meel ay ka yimaadaan inay yihiin dad argagixiso ah. Tani ayuu Maraykanka kusoo aadinayaa xilli dhowaan ee mid ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee Maraykanka lagu toogtay haweeney u doodeysay xuquuqda dadka soo galootiga ah, xilli ICE ay wadeen, ciidamada ilaaliya xuduudda ee dalka Maraykanka, gudaha magaalooyinka waaweyn ay ka wadeen ururinta dadka ajaaniibta ah, gaar ahaan Soomaalida ayay si toosa u beegsanayeen. Waxay sababteen ugu dambeyntii ay toogtaan haweeneydaas oo sida aadka ugu soo horjeeday, islamarkaana haysatay dhalasho Maraykan, ay u doodeysay dadka soo galootiga ah. Banaanbaxyo oo ka dhacay ee dalkaasi ee Maraykanka maalinimadii Jimcaha ahayd ee kadib, Maraykanka wuxuu go'aansaday in arrimo kale uu soo saaro, ay ka mid tahay in afar xawaaladood oo Soomaalida iska leh, islamarkaana lacagaha loogu soo diro gudaha Soomaaliya, ay yihiin kuwa si toosa lacagaha ugu soo diraan Al-Shabaab iyo Daacish. Waxay dhaheen waxay si rasmi ah u taageerayaan argagixisada. Iminka baaritaano ayaynu wadnaa, wayna soo ogaan doonaa. Lacagaha tiradoodana waa 300 oo milyan oo doolarka Maraykanka oo Maraykanku deeqo kala duwan iyo siyaabo kala duwan ugu talagalay iyo barnaamijyo tababaro inuu ku qabto, in loo soo diray Al-Shabaab iyo Daacish ay u gacan gashay.